Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kasta adduunka aad ku joogtaan. Kusoo dhowaada warkeena caawa iyo caalamka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Asad Xaajiyo 27. Waxaa ila fadhisa wariye Koko Bule. Wariye Koko, soo dhawow.
Aad iyo aad ay u mahadsantahay, Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada maanta barnaamijkeena Asad Xaajiyo Team 27 oo aad kala socon doontaan
warkii iyo caawa iyo wixii markaas faahfaahin ah. Saa ogeedeen, Coco Bull ayaa halkaa iyo Maleeshiya kasoo guurtay. Muddo 6 bilood ayay halkan joogtaa oo waxay go'aansatay inaysan laaban oo halkaan ay caga dhigato. Maxaa ka jira arrinkaa?
Wariyaha waa beenlow.
Aad iyo aad ayaan salaameynaa. Saad cibaanku saaragtay ayaan sameynaa, kaas oo ah qofka si fiican warka u akhriya inuu ku guuleysan doono $50. Wow, yaa noqon doontaa qoftii si fiican warkeeda u akhriso oo Coco ula fiicnaato ayaa caawa guulaysatadiina noqon doonta, insha Allah. You ready, Coco?
Yes.
Makul qiimeynaa mise kaligaaga go'aan ku siinaa?
Waa isla qiimeyneynaa.
Waay, waa isla qiimeynaynaa oo labadeennaba qoftii aan isku raacno inay shidan tahay ayaan abaalmarin siin doonaa, insha Allah. Qoftii ah haddaba, insha Allah, muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaan. Intuusan barnaamijkan oo bilaabanin, waxaa dhowaan la sheegaya TV 3 27 inuu gaari doono Million.
3 million.
Ah, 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 this crazy man. Oh, hey, ka mid noqo asxaabtan gaarsii lahayd. Aad iyo aad Ayaa u mahadsan tahay.
ayaa u mahadsantahay.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaan wacinaa wariyadeena Mrs Canada oo right now ku sugan Dayniile. Soo dhawaaw.
Waa dhawahe. Warkeena wuxuu ku saabsan yahay caawa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Haye, gudoomiyaha cusub Mungaab.
Mungaab.
Haye, aa war noo wadaa micnaha. Haye, intuu aaday, Intuu booqday.
Asaa warniyooda. Isku soo dadarso.
Haye, waa kee. Haye, soo daa.
Okay, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan Imaam Daahir, Imaam Maxamuud iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka ayaa u hambalyeynaya duqa magaalada Muqdisho, mudane Mungaab, iyo in markale loo magacaabo hogaanka gobolka Banaadir, iyagoona ugu duceynaya in uu Eebe kula garab galo mas-uuliyaddaasi. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqaya in gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir
Soco, iska khasin qiimeen waayo ahlaas. Iska ilaali.
Ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ay kala shaqeyn doonaan dowlad wanaagga, amniga iyo isku dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda Muqdisho. Warkeeni halkaa ayuu ku egyahay.
Bismillah, in dhuunta laga dhigaya camal.
Waa isku naxnaxays warkay la khalqiis.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa heesaa maho.
Waa Zaaid.
Meelay ka khaldaneed. Waayahay, waa gadaal ayaan ka hadli doonaa midaas oo hee waa ka soconaynaa. Calaa kulli xaal waa ka soconaynaa oo hee mar kale waxaan wacaa wariyad kale war inoo heesa oo halkaa iyo kasoo hadlaysa degmada Shibis, waana wariyad lagu magacaabo Maa'ida Abshir Xuseen Maxamed Guure. Soo dhawow, Maa'ida.
Waa dhowahay.
Warkaaga muxuu ku saabsan yahay, Maa'ida?
Warkeena wuxuu ku saabsan yahay ciyaaraha.
Haye.
Kooxda Juventus ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah iyaga oo shaqada ka ceeriyay tababarahoodii Thiago Motta. Juventus ayaa si rasmi ah u ceerisay macalinkeeda Thiago Motta kadib 8 bilood oo kaliya uu maamulayay, iyaga oo ay Igor Tudor u magacaawday beddelkiisii ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedkan. Juventus FC waxay ku dhawaaqaysaa in Thiago Motta laga qaaday xilkii tababarnimo ee kooxda koowaad, ayaa lagu yiri bayaan. Kooxdu waxay jeclaan lahayd inay u mahadceliso Thiago Motta iyo dhammaan shaqaalihii xirfadoodii iyo shaqadii ay bilihii lasoo dhaafay ay qabteen si xamaasad leh. Kooxdu waxay u rajeynaysaa nasiib wanaagsan mustaqbalka. Juventus FC waxay sidoo kale ku dhawaaqaysaa in kooxda koowaad ee ragga uu hadda hogaamin doono Igor Tudor, kaasoo maamuli doono tababarkiisii ugu horeeyay beri Isniin 24 March. Intaas uu egyahay.
Waayahay, bismillah, saana noo kusoo koobay.
Warkaas.
Warkaas saas uu ogyahay. Adi hadda TV maa hor fadhidaa, dugsi ma cashirka buxuusaa, waa bayaabanaani koko waa kugu wareernabe.
Saabaa TV rabtaa inuu ku qaato. Bax bax baxa ku dhahay, qoftaana ku xiran tahay, ma joogi soo bixi qoftaas.
Walaahi cashir inuu akhristay maidam, sorry, iska bax.
Maaida, you out. Oo hee, dadka tartamayaasha xitaa ma soo qaadanayno Maaida, oo iska bax ayaa dhehna, hanoogu soo laabanin. Taas micneheed ay tahay inaan fasaxniba. Okay, waan ku soconaynaa oo hee, wili waxaan ku jirnaa warkeenii. Waxaa wacaynaa markaan wariyada weyn ee lagu magacaabo Kuku, wariyada ka soo hadlayso dhanka iyo Laascaanood.
Aabay aabay.
Waa wariya meel fog ka soo hadli doono oo Laascaanood inoogu soo hadli doono, oo waxaa soo gelin doonaa qadka Laascaanood, soo xiriiriya.
Wadnuhu si i xanuunayo. Warkeyga wuxuu ku saabsan yahay maanta daljiraha cusub ee dalka Yemen, danjiraha dalka Soomaaliya ee okay. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Yemen, Mudane Cabdixakiin Axmed ayaa nuqul ka mid ah nuqulada warqadaha aqoonsiga daljirnimada guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yemen, Mustafa Al Nucmaan. Danjiraha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay.
Bes bes, meeshu okay, adiga meeshu okay, bes bes, halaha beejad ay maroos, wallaahi oo bilaa danjiraha cusub le ilaa aad iga xasuusta.
Asad waay, fiiri, waa lagu akhriyey. Maxaa hay hadda bilaaba, fiiri.
Ma wax bilaaya, waa ku soconaynaa.
Ee waa kusii soconahay, waa dhamaystiraa.
Wax ma fahmoonahay anaga, danjiraha cusub Yemen le ilaa hadda ka fahmo.
Ani waxaan ka yaabana wiifooga saaray.
Qofka in waxaa soo qaldan ku celiya saasaa fiican bay idinka. Maxaa?
Ay Ku socay.
Ku celi.
Su'aala.
Ah.
Danjiraha dalka danjiraha.
Bismillah.
Bax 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 bax, uu ku baryahay, ka tag meesha, waa ku baryahay, ka tag.
Danjire, danjire, please iska bax.
Ku iska bax, uu ku tuuraya meesha, ka kac, bismillah.
Inta soo dhamaystiraa, dhamaystiraa.
Wallahi weli iska dhaafe, weli saa u ciyaaraya, maxaa saa?
Danjiraha sugita waa dhamaystiraa.
Ma dhamaystiris, bax.
Hay, hal mar aa dhamaystiraa.
Maya.
Intan.
Fadlan, please, ka tag meesha, shut the fuck out.
Ana waryo fiican ahaa, waa igu dheesheen.
Bax la dheh.
Kuwa maxaa ka dhex arka mataqaanaa?
Ah.
Markii ani aan sameynaya camalne anaa iska dhex arkay.
Soo xasuusata waayahay, waan ku soconaynaa oo hee, waxaan wacaynaa qofteena noogu dambeyso oo ah Salma. Salma, soo dhawow, oo waa wariyey ka soo hadlaysa Elqalow, wariyad aan waqtigeed siinay wax le ka jirta Mrs Canada.
Canada.
Inta kale dhan cashir ay ka baxayeen. Soo dhawow, Salma.
Waa dhawaay, aada mahadsantihiin. Waxaa kasoo hadlaya TV-ga Asad Xaajiyow. Warkaygana wuxuu ku saabsan yahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee oo booqday dalka Sacuudi Carabiya.
Okay.
Haye.
Waa bilaabi karaa?
Warkaas Sacuudi muxuu ka doonay iyo waxyaabahaas oo dhan noo sheegi rabtaa macnaa?
Of course.
Hayso daaba.
Okay. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, ayaa haatan ku sugan dalka Sacuudi Carabiya si uu u kormeero xaaladaha adeegyada ay helaan xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ku qulqulaya dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb galaya xijka ay helayaan adeegyo ka wanaagsan kuwii ay heli jireen sanadadii hore, isla markaana si ay nabadgelyo iyo nidaam leh ay ku gaaraan Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wasiir Robo ayaa tilmaamay in qiimaha lacagaha ay ku baxa xajka ay sanadkan la mid ahayn dal diris ee yani la mid noqdeen. Maxaa waaye?
Taxis baa ku wareeroye.
Adiga meesha bilaaba.
Meel u fiicnaa maraysay.
Okay, waa soo bilaaba.
Adalay ku taala qiimeyntaas, waa qiimeyn anaga. Soo bilaaba daarta, aday ku taala.
Oh my God. Sidoo kale wasiir Robo ayaa tilmaamay in qiimaha lacagaha ku baxa xijka sanadkan la mid noqdeen dalalka deriskale ah, taas oo ka dhigan in qarashaadka xujaayada ay ku baxaan sanadadii hore uusan la mid ahayn sanadkan. Warkeenana halkaas ayuu ku eg yahay. Waxaan idin tabinaysa anigoo ah Salmo Saalax. Waxaan idinkaaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanto dambe oo xiisa leh.
Abay abay, oh my God, weridaasi oo koronto noogu timid ayuu ahaa warkeenii oo ku saabsanaa Sheekh Mukhtaar Robow.
Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayay war inoo keentay. Waa mahadsantahay, Salma. Oo waxaan qaadan doonaa anigi Coco time yar oo aan ku qiimeyn doono labada qof ee aan ogolaanay inaan kala doorano, oo kale ah Mrs Canada iyo Salma. Hay Coco.
Jijecela la jaawareere anigoo jooga jabalyaasha dhexdooda jirisketayo intii jukisiise ijoojise jiiradii aduuman iyo jinki jinkii gaawarawe riido joogto jidkii Afgooye. Jira jeceelan la jaawareere, jira jeceelan la jaawareere, maxaa jiraaye waa joogsamaaye.
Waa waayahay, soo dhawaada tartamayaasha oo hee already go'aan waa qaateen guddiga oo ah aniga iyo Coco, balse waxaan arkaynaa go'aankeen wixii ka soo baxo iyo welibana qofta kula fiican. Already adiga qof ayaa u aragtaa inuu kula shidan oo qof ayaa u aragtaa yani inuu kula fiican yahay. Been maahan, aniga aragtidaas waa haysanay, laakiin waxbaa isku sheegnay oo hee waxbaa hee aan isla wadaagnay ani iyo Cocoba, balse waa la kala bixi doonaa insha Allah. Ani iyo Cocobo waxaan ku tashanay horta labadiina qofaa fiican. Sidoo kalena intuu barnaamijkii bilaabin ka hor 10 minute ama intaasad abgareyhayna ayaa wararka u dhiibnay oo aan soo daabacay si ay markaas ay u akhriyaan, balse waxaa halkan ku jirto mid aysan weligooda arkin oo markooda ugu horreysa ay tahay oo la rabo in ay akhriyaan. Waa saas waay, saasaan nul kala saaraa. Waa hashii war, laakiin yani qaabka u kala akhrinaysa idinka idin kala taalaa. Okay, hay Salma, adaa bilaabaysa. Miskinaad banaanka aad marka saa uma akhlin warka, banaanka aad.
Banaanka, banaanka.
Ah, bax, wajiga dhan ay qari. Marka bashqad saas uuna soo baxday buu akhrinee oo sidaas ayuu ku bilaabay barnaamijka. Warkan wuxuu ku saabsan yahay waa tartan Qur'aan oo abaalmarin lagu bixiyey oo ka dhacay Muqdisho oo welibana sanadkii saddexaad socda. Waan arkaynaa sida uu akhrin doonto. Yey, hadda la kala bixi doonaa insha Allah. Waa Mrs Canada iyo Salma oo final ah oo aan aragno qofta si fiican u akhrin doonto. Bashqada warka waa la siiyey, la soo bax ee inoo bilaab.
Magaalada Muqdisho waa habeenkii Khamiista ay Jimcaha soo galayso lagu qabtay xaflad abaalmarin lacageed lagu guddoonsiinayo dhallinyarada iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, kuwa kaalimaha hore ka soo galay tartan sanadlaha ah ee Qur-aanka Kariimka. Tartan oo ay saddexdii sano lasoo dhaafay qabanqaabinaysay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sanadkan markii ugu horeysay xafladda xiritaanka lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kaalimaha koowaad ee tartanka ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo helay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 20,000 oo dollar. Haddaba faahfaahinta tartanka ayuu Nuur Xasan Nuur ka wareystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Saalax Shariif Siyaad Cali. Warkeennana halkaas ayuu ku egyahay.
Waaw, warkii u horeeyay ee aan hor dhigno Salma oo sidaas u akhrisay oo xitaa ma isoo diyaarsanayn, maasha Allah, oo ku fadhidaa Salma.
Thank you.
Waa mahadsan tahay, balse hal qof ayaa inoogu dambeyso oo ah Mrs Canada. Laga yaabaa inay ka fiicnaato, laga yaabaa inay ka xumaato, laga yaabaa inaa aragtideeda qof aan siiyo, laga yaabaa aragtideeda inay qof siisay Oo adiga sii qiimeey Salma iyo welibana Mrs Canada inoo dhiman.
Inay qof siiso.
Waaya Mrs Canada, kaale warqadaas haddii aad la soo baxdid warka inaa bilaawda la rabaa.
Horaa ka bilaabay.
Horaa ka bilaabee. Warkan wuxuu ku saabsan yahay waa sanadkii saddexaad ee tartan Qur'aan lagu qabto Muqdisho oo wuxuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Abaalmarna la bixiyey, waxyaabahaas oo dhan inaa akhrisaa la rabaa. Qofaa ku guuleystay, waxyaabahaas oo dhan inaa akhrisaa la rabaa. Warkaas waa lasoo koobay oo waa dheeraa oo madaxweynaha joogay, abaalmarintaas madaxweynaha bixiyey, laakiin hal page ayaan kusoo koobay si dadkan ay usii khalkhalin. Marka inoo bilaab.
Okay. Magaalada Muqdisho waxaa habeenkii Khamiista ee Jimcaha soo galaysa lagu qabtay xaflad abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho Oo kaalimaha hore ka soo galay tartanka sanadlaha ah ee Qur'aanka Kariimka. Tartankan oo saddexdii sano ee lasoo dhaafay qabanaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sanadkan markii ugu horeysay xafladda xiritaanka lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kaalinta koowaad ee tartanka ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo helay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 20,000. Haddaba faahfaahin tartankan ayuu Nuur Xuseen Nuur ka wareystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Saalax Shariif Sayid Cali.
Abay, abay. Adag tahay, Allah, bismillaahi raxmaan. Very very kana su'aal laba hoose u kala akrinooyin, balse waxyaabo badan haddii loo sii kala qiimeeya, anaga yani werihi manihi mugtahay. Yani waa Aragnay, haa.
Laakiin waa aragnay weriyaasha.
Qofaa kalsooni ku jirto, qofka kalena kalsooni iyadoo ku jirto xitaa yani cabsi cabsi ku jirto, haa.
Cabsi yariisa ku jirto.
Waa ciyaara, wax buu qiimeyn karin maadaama warka uu hore u yaalo farta laga saaray, labadaba isku mid ahaayeen. So marka time kala qaadanayna. Aaway abay.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka cahashaqu anuu idilayaa, dareenka cahashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii dabiibkiyo hibaaqi diintahaad nafta dawaysa.
Waa yahay, guddiga marka way tashteen oo hee waxaa hadda ka shalaanoyaa inaa koodii aan dhihin in adag kuu diyo. Qofka guuleysta ayaa halkaan ku sheegi doonaa. Way imaadeen wariyaashiina kala socday Daniel iyo korontada. Anyways, waxaa guuleystaha noqotay Mrs Canada. Maxaa dheh?
Salma dhahani.
Aan Mrs Canada dhahe. Waxaa guuleysatada noqotay Mrs Canada. Mrs Canada guuleysatay.
Salma guuleysatay.
Mrs Canada guuleysatay.
Salma guuleysatay.
Wallahi markaa Mrs Canada guuleysatay. Mujeed waa laga shidnaayo codkii ma arkeen.
Ayada Salma confident waa hadlaysay.
Mrs Canada confidence ma arkeenin.
Soo fiirinaysay.
Mrs Canada ma arkeen saanay dheeysay.
Way
Way soo fiirinaysay.
Dhex arkay.
Mrs Canada guuleysatay.
Salma guuleysatay.
Wallahi wala miski yeela, Mrs Canada guuleysatay. Maliski yeelay.
Maliski yeelayo.
Waayahay, meela lagu kala bixi doonaa oo ah dhanka iyo community-ga. Oh my God, community-ga inoo coday Mrs Canada or Salma.
Salma.
Codeynta intaasay ahayd oo hee ani iyo maxaa la lahaa Coco waab ku heshiinay inaan labadeen aan kala dhaano, laakiin halkaana lagu kala bixi doonaa iyadoo shan idid lagu samayn karin oo alcadaala lagu kala baxay. Anyways, dhanka community soo gelin doonaa insha Allah. Mid le uu coday Mrs Canada ama Salma.
Ama Salma.
Waa aragtidaada keliya, sababtoo ah inay kula fiicnaata laga yaabaa Salma, inay kula fiicnaata laga yaabaa Mrs Canada. 24 hours ayaan sugaynaa codeyntaas. Qofta ugu cod badan ayaa abaalmarinta aa ballan qaaday siin doonaa. You ready? Labadiinaa fiicnaa. Waa kaa saas iska haysta. Yeah, halkaasaan kusoo gagabeyn doonaa insha Allah muuqaalka. Waxaa aad iyo aad kaga mahad celinaa daawasha muuqaalka daawatay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalaha xiga insha Allah. Sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo.
Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhacaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku.